Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daalada caalamka, soo dhawaada. Waa Axmed Baqaye qofka idinla hadlaya. Waxaan ka eegi doonaa maanta wixii ka dhacay 13-kii bishii sideedaad dalka Jarmalka, Holland iyo Switzerland. Waxaana si gaara u falanqeyn doonaa xafladii ka dhacday wadanka Jarmalka, magaalada Kassel. Dhammaadka muuqaalkeena waxaanu qiimeyn dhab ah ku sameyn doonaa labadii show ee ka dhacay Kassel iyo Mannheim ee kala dhigteen maamulada Puntland iyo Galmudug. Kee guuleystay, kee showgaas kee shidnaa? Dhinacyo fara badan baan eegi doonaa, sida fanaaniinta, xagga fanaaniinta isdhinac dhigi doonaa, kee fanaaniin fiicnaa, kee dad badnaa, kee soo dhaweyn qurux badnaa, kee stagekiisa qurux badnaa, kee dadka joogay ahaayeen dad runtii eesh qiyaasa. Waxyaaba fara badan oo noocaasa ayaynu barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Balse marka hore in yar aan dul marno barnaamijkeenan. Waxaan ka dhigi doonaa barnaamij joogta maalmaha soo socdan, waxyaaba fara badan oo dhanka fanka iyo suugaanta iyo internetka markaas quseeya aynu ku falanqeyn doonaa. 13-kii bishan waxaa dhacay saddex show ama saddex munaasabadood oo ka kala dhacay dalkan Jarmalka, Holland iyo wadanka Switzerland. Ilka Case ayaa Swisska show Galmudug ugu qabtay, Dalmaryarana taageerayaashiisa ayuu wadanka Holland kula caweynayay habeenkii 13-ka bisha. Wadanka Jarmalka, magaalada Kassel oo ah magaalada ugu Soomaalida badan leh, waxaa ka dhacday munaasabad ay qabsadeen reer Galmudug, taasi oo ujeedkeeda markaad eegtid waxyaabo badan uga ekayd tii Puntland ay qabsadeen, ay ku qabsadeen magaalada Mannheim. Marka saddexdan munaasabadood, labada hore, ta Ilka Case ee Swisska iyo ta Holland, in yar ayaan dulmari doonaa. Waxaanu dul istaagi doonaa munaasabadii markaasi Galmudug ay qabsadeen ee ka dhacday magaalada Kassel. Barnaamijkeena maanta waxaanu xooga saaraynaa isbarbardhigga xafladda Galmudug iyo markaasi ti Puntland oo ka dhacay dalkani Jarmalka. Qiimeynta dhan walba ahna waanu eegi doonaa. Haddii Aabaha guuleystahana waa aynu guddoonsiin doonaa hadiyad markaasi xagga iyaga ka timi, haddaanu nahay taageerayaasha Axmed Baqaye ee runta iyo daacadnimada markaasi ku dhaanta. Balse aynu in yar dul istaagno ama aanu eegno Holland iyo Swisska. Haddaynu waddanka Holland in yar dul istaagno iyo fanaan Dalmaryare, taageerayaashiisa ayuu halkaasi kula caweynayay habeenkii 13-ka bisha oo uu filayay inay taageerayaal fara badan u yimaadaan, walow dadka qaar ay sheegayeen inay taageerayaashiis u yimi markaasi ay yaraayeen. Waxaa kaloo ay Dalmaryare munaasabadiisaasi kala soo qayb galay oo la joogay, isla markaasina wehelinayay fanaaniinta kale ah Nasteexo Indha iyo fanaaniin kale. Sidoo kale DJ Suber laftiisa ayaa isaguna goobta joogay. Markaa ta Dalmaryare haddaynu ka hadlayno, walow aan uga baahanay macluumaad fara badan oo dad fara badan oo goobta jooga aan la xidhiidhnay, qaar kaloo badanna doonayno inaan la xidhiidhno, isla markaasna xog dheeraada kasoo qaadno. Taa Dalmaryarada mar gaara ayaanu ka hadli doonaa, halkaana maanta uma dhaafi doono Dalmaryare munaasabadiisa markaa ka dhacday wadanka Holland. Swisska, Ilka Case Qays ayaa isaguna munaasabad kale ku qabsaday oo taageerayaashiisa halkaasi kula caweynayay wadanka Swisska, magaalada Zurich, oo ay dad fara badani markaasi yimaadeen, sida xogahan ku helayo, walow muuqaalada qaar markaa daawata halkan ayaan soo dhigi doonaaye ay dadka yimi iyo hoolku ay kala yaraayeen oo hoolku aada u yaraa. Fanaanka joogana Ilka Case ah, runtii fanaan aada u taageero fara badan ah. Markaasi sida xogu iga soo gaarayeen, goobtaasi buuq iyo isqaqabsi uu ka jiray, oo taasoo laftooda adiguba haddaad daawatid stageka aad ka dareemi karaysid xaaladdu siday ahayd, balse dhibaato aada u weyn oo markaasi la taaban karaa iyadan ma jirto. Wixii taa lafteeda kasoo baxa waynu ka wada hadli doonaa, laakiin taasna halkaa uma dhaafi karayno. Iminka waxaan kusoo laaban doonaa Kassel iyo Mannheim, Galmudug iyo Puntland, Brimo iyo Ilkacas. Runtii markaas dhinac dhigtid Mannheim iyo Kassel, haddaad in yar isbarbardhigeena weli wuu inoo dambeeyaa. Xafladda Kassel ayaynu kusoo marka hore waa idinka warbixin doonaa waxaan kusoo arkay, maadaama anigu labadaba joogay, laakiin in yar aan haddaa isbarbar dhinac idin dhigo, magaalada Mannheim waa magaalo kamida magaalooyinka gobolka Baden-Württemberg. Waa magaalo weyn, ma ahana magaalo aada u weyn oo gobolkeeda magaalooyinka koowaad iyo labaad toona maaha. Magaalada Kasselna waa magaalada ugu Soomaalida badan leh marka la eego Soomaalida ku nool dalkan Jarmalka. Galmudug waa mid kamid a maamulada dowladda federaalka ee Soomaaliya, Puntlandna sidoo kale waa mid kamid a maamulada federaalka ee Puntland. Shacab fara badan oo kamid a taageerayaasheeda ayaa labadaba ka tirsan, oo reer Puntland iyo reer Galmudugba ah. Marka midna ma rabo inaan ku talax tago, rali ahaada, midna ma rabo inaan ku talax tago. Waxaan doonayaa inaan wixii dhabta ah anigu aan soo arkay inaan idinla wadaago, hadduu Eebaha awooda la yidhaahdo. Fanaaniintuna waa Ilka Case iyo Brimo.
Weliba Brimo kale maaha, fanaaniin kale la joogtay sida Liil Baliilo, isaga laftiisu wiil dhalinyaro oo muxtarima ah, dalkan Jarmalkana nagula nool. Haddaba isbarbardhig buuxa ayaan ku samayn doonaa, hadday tahay fanaaniinta, magaalooyinka halka lagu qabtay, dadka yimi, waxaasoo dhan mid mid ayaanu soo keen barbardhigi doonaa. Laakiin inta ka horeysa bal aynu eegno Kassel. Anigu labadaba waan tegay, tii Mannheim waan joogay, tii Kasselna waan joogay. Marka qiimeynta aan bixinaya waa qiimeynta anigu ay indhahaygu soo arkeen. Kalley taadana commentiga ayaad inagula wadaagi doontaa. Haddaba magaalada Kassel aan in yar idinka warbixiyo waxaan kusoo arkay oo tii dambe ahayd, maadaama tii Puntland hore idi kusoo sheegay. 10-kii bisha ayay reer Galmudug munaasabad ku qabsadeen magaalada Kassel oo ah magaalada ugu Soomaalida badan leh dalkani Jarmalka. Waxayna u yeedheen fanaaniin reerkooda ah iyo tiktokero qoyska markaasi iyaga laftooda ah. Markaa taa leeyahay waa wax cad, maaha waxaan anigu qabyaalad ka hadlaya. Anigu qabyaaladda runtii ma jecli, laakiin markaad si cad u eegtid xafladii Puntland iyo xafladii Galmudug ee dalkan Jarmalka ka dhacday bishan gudaheeda, 7-dii bisha iyo 13-kii bisha, labadaba dadka martida ahayd joogay waxay ahaayeen ta Puntlandna ehelkaa joogay, ta Galmudugna ehelkaa joogay. Haddii run laga hadlayo, dadka kale martida ah ee dheeraadkana waxa u yimaadeen iyagu fanaaniinta ama fanaanka munaasabadaasi joogay. Marka magaalada Kasselka fanaaniinta, fanaanada Brima ayaanu ku qiimeyn doonaa iyo Ilkaas isna dhigi doonaa. Fanaaniinta kalena markaasi iyaga waqtiyadoodan siin doonaa. Laakiin fanaanada ahayd martida koowaad oo ahayd Fartuun Birimo, qiyaastii waxay timi ilaa 13-kii, aan dhahdo 1-dii habeenimo, wax yar ka hor baan malinaya. Adigu qiyaastii 1-dii way kasoo yaro horreysay. Fanaaniinta kale ee markaasi Liil Baliil iyo dhalinyarada kale ee markaasi iyaguna munaasabada martida ku ahaa waqtiyo kala duwan, qaarkood way kasoo horreeyeen, qaarkoodna way ka dambeeyeen. Markaa dhalinyaradaasi, marka waqtiga fanaanadu timi marka loo eego dadka munaasabada joogay iyo waqtigan anigu imi, waqti shbeed ah may ahayn oo fanaani waa lasii maaweelinayay intaa ka horeysay, oo dhalinyaro kale usii maaweelinaysay oo munaasabada lasii joogtay oo munaasabada fanaaniin kale kasii heesaysay intay Brima maqnayd. Markay timina iyada ayaa qabsatay. Halkaa lafteeda arrimo kale ka dhacay, taa lafteeda oo ka hadli doonaa. Laakiin waqtiga imaanshaha may xumayn, walow aanay aada uga fogeyn tii Ilkaas. Munaasabada reer Galmudug ee ka dhacday magaalada Kassel dad ahaan way yareed marka la dhinac dhigo tii Puntland, walow ay jireen munaasabado fara badan oo Jarmalka ka dhacay oo ka dad yaraa tii Galmudug ee Kassel ka dhacday. Laakiin markaa si kale u eegtid, waxay ka dhacday magaalada ugu Soomaalida badan leh dalkan Jarmalka. Dhowr kun oo qof oo Soomaaliya ayaa magaaladaasi ku nool. Runtii waxaan is lahaa munaasabadii ugu dadka badan ba ay noqon doontaa, laakiin runtii may noqon sidii laga filayeyna dad ahaan markaasi may noqon. Munaasabadu waa dad yarayd, laakiin hoolka dadkaasi kuma filayn. Hoolka laftiisu cilad badan buu lahaa oo anigu kama helin ka shaksi ahaan hoolkaasi, sababtaa keela ayuu ahaa. Runtii hool aada u kulul oo dhulka hoostiisa ayuu ahaa, aadna markaasi aanad xamili karayn inaad gudihiisa ku jirtay. Taasna waxaa iga maqraatiya dadkii gudaha joogay ee munaasabadaasi kasoo qayb galay. Dhanka buuqa 90% ayaan way fiicnayd. 90% dhanka buuqa iyo isqabsiga munaasabadaasi waxay ahayd top, oo buuq iyo isqabsi iyo dagaal iyo qayle qayle iyo dhibaata kama aysan dhicin, marka laga reebo in yar oo dhalinyaro ah oo ablaabka isugu gacan qaaday waqti yar oo kooban. Laakiin runtii aada iyo aada xagga nidaamka ugu xunaa. Marka rawaxaadana si qurux badan ayaa markaasi munaasabada looga soo rawaxay, iyadaan ay markaasi riixin, walow waqtiga laga soo baxay uu ahaa waqti aada iyo aada u horeeyey oo dadka safarada dhaadheer ka yimi iyagoo xafladiiba aan ka boganba ama intay soo yaro galeen kuleelka banaanka uga soo baxay. Anigoo kale waxaan kamid ahaa marka dadka kuleelka intuu qabtay banaanka uga soo yaro baxay, kadibna arkay munaasabadii oo waxaas yiri dadkan fara badana banaanka uga soo baxay, haddana munaasabadii cidi kuma harin oo laga soo wada dareeray. 3-dii xoogaa ka hor bay ahayd, adigu qiyaastii ilaa 3-dii subaxnimo ayay ahayd. Si lama filaan oo laga soo baxay. Marka waxaad moodeysay munaasabadani xoogaa inay aada u qaboobeyd oo aanay jacdeedu badnayn. Waa aniga aragtidayda, qof kasta aragti buu leeyahay. Haddaad aragti ka duwan aad leedahay, fadlan dhanka commentiga inoogu soo qor. Mana rabo marka, maadaama iminka qiimeyntii baan imanaya, qiimeyntan ma doonayo fadlan inaad dhinac igu tirisan ama tahay dhinac baad ay ahaatay. Anigu keliya ta wixii aan arkay aragtidaydu aan ku qiimeeyeyba keliya aan idin qiimeynaya. Waxaa laga yaabaa inaad rag iga qiimeyn badan jiraan, rag iga qiimeyn fiican jiraan, rag iga aragti dheer oo waxyaaba badan arkaya jiraan. Waxaa laga yaabaa in qiimeyntaan qiimeynaya adoo aragtid inaan cid gaara u eexanayo ama cid gaara aan xoogga saarayo ama reer Puntland taageerayo ama reer Galmudug taageerayo. Midna ma taageerayo. Qiimeynteedana waxay ku kooban tahay keliya aniga aragtidayda iyo waxaan arkay iyo barsiinaya. Iminka waxaan qiimeynayna magaalada Mannheim iyo Kassel, Puntland, Galmudug.